Mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay hooyadu inay keed yeelato, inuu muhiim jiddan yahay. Yaraato lacagta kuugu jirto oo safetinka kuu ah waa inay kuu noqotaa 5K samaysanaya. Ilmahan guri Africa laga dhisay waxba kama gelin. Anu hadda inii sheegaya, guri Africa laga dhisayo ilmahan meeshaa maba ka kaxeynaysidba. So inaa meesha qurbuhu wax aad u dhib badan. Hooyada markay qurbaha joogto, haddana ay ilmo haysato, haddana aysa isku tashan, aysa xisaabtamin, waa jabka ugu weyn oo hooyada soo gaara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaasha Rumi Channel oo ina leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan, saanu caafimaad qaba inaa idinkuna igu caafimaad qabtaan. Waa video cusub iyo hee dhiirigelinteenii iyo baraarujinta dhaqaalaha. Maanta programkeenu wuxuu saaran yahay hooyooyin badanoo waxaa aragtaan iyagoo ooyaya social mediaha soo gala, kadibna talooyin badan ina siiya oo ah wax dhigta, wax dhaqaaleysta, maxaan ku rahdaa, wax la-aanyay de hooyadu waa inay isku tashataa before. Laakiinse oo inta badan hooyooyinka marka jabka uu ku dhaco ama markay ciladaas ay ku timaado ayay ku baraarugaan oo hooyooyinka kalena baraarujiyaan. Waxaa jira marka dad badan oo iyaguna og laakiin aan ku baraarugsanayn keedka hooyada oo lama taabtaanka ah ayaa maanta waxaan rabaa inaan inii sheego. Haddii aad tahay hooyo keligeed ah, inta badan hooyooyinka qurbaha waxay u badan yihiin hooyooyin caruurta iyaga korsanayo oo iyagu keligood maaragtay maamulkooda haysto. That's why programkan wuxuu ugu badan yahay dhinaca hooyooyinka ugu badan yahay. Hooyo iyo aabbo markay isla joogaan, iyada baqitaan ma leha, waayo markuu nin raga gurigii uu joogo oo aabihii guriga uu joogo, wax badan isagaa xalin kara, wax badan isagaa maaragtaa wuu dabari karaa. Laakiin markaad hooyo keligeed tahay, aad hooyo caruurtii haysata aad tahay, xaggee wax kasoo dabaraysa, xaggee wax ka samaynaysaa? Yacni xaaladii oo dhan baa jiq kugu noqon karta. Sidaas la ajligeed waxaa programkan uu xoog u saaran yahay hooyada keligeeda qurbaha ku nool, caruurta korsanayso ayaa rabaa maanta videogan inaad si toosa ugu share garaysaan. Waa walaashii Ruumi oo mar rabaad idin leh programkan dhiirigeliya, like-ta iyo share-ta ha kala baqaylina, subscribe haddaad weli noo saarin noo saar. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin commentiyadiina iyo supportigiina quruxda badan. Had iyo jeerna muhiim ayay noo tahay inaad maaragtay commentiga aad soo qortaan oo aan ogaado waxa inagu dhex jiro. Inkastoo videoga shalay aanan weli commentiga aana fiirinin, insha Allah caawaan fiirin doonaa markii aan waqti u helay. Aadaan busy u ahaa, saas la ajrigeed baanan maaragtay ayaanan u fiirinin, laakiin waa fiirinaya caawa. Waxaa jiro waxaa lagu leeyahay qurbuhu wax aad u dhib badan. Hooyada markay qurbaha joogto, haddana ay ilmo haysato, haddana aysa isku tashan, aysa xisaabtamin, waa jabka ugu weyn oo hooyada soo gaara, waana jababka ugu badan ee hooyada Soomaaliyeed aysan kasoo kabsan karin. Waxaan nimid dhul aan bee'adeena aan ahayn, dhul aan dhulkeeni ahayn baa nimid, dad aan dadkeeni ahayn baa u nimid, yacnii nolol aan noloshii aan naqaani oo aan kusoo korna aan ahayn baan nimid. Meel waxaan nimid aan ka fognahay ehel iyo qaraabo iyo waalid iyo walaal intaba aan ka fognahay iyo daris baan nimid. Meel waxaan nimid dabka haddii maanta uu kaa go'o oo dabka maanta waxaad ku shubatay aada haysanin, qof darisu albaabka u garaacday aad tiraahda maanta waxaasaan u baahanahay si ayaa la yimid. Haddaba intaas maadaama aan nimid, waxaa jiro wadamadan qurbaha qofka markuu noloshiisa isaga uu toosisto, uu noqdo hooyo isku tashtay, ilmaheeda iyo gurigeedii ka adag, xisaabtamaysa, systemka iyo qaanuunada wadankan ay dadkan cadaanka ay degsadeen ku dhaqmaysa, iskuulka ilmihii aan ka daahinaynin, balamihii ilmaha aan maaragta goynaynin, wixii la weydiiye ka jawaabayso, hadday jaanis ee hesho ee wax ku barato wax baran karto, hadday hesho jaanis ee ku shaqaysan karto caruurteedii ay ka koreen ee ku shaqaysan karto. Hase ahaatee waxaa jiro mararka qaarkood hooyooyin aan shaqaysan karin, hooyooyin aan wax baran karin, hooyooyin caruurta maaragta markay mid kasii koraanba mid kala dhala, markay mid kasii koraan mid kala dhala, waana hooyo keligeed oo keligeed maaragta ilmihii haddana mas'uulka ah. Maxaa marka kuu qorshaysan? Qorshahaagu muxuu yahay? Hooyooyinka qaar waa laga yaabaa inay isku tashtaan, waa laga yaabaa inay maaragtay ay waxoodii ay og yihiin meesha wax uga baxayaan. Wadankan marka wax kaa badan cidna kuma siinayso. Xoolo aad ku baashaashid, Afrika u dirtid, heblaayo kale u dirtid.
Xagga u tuurtid, xagka u tuurtid, cidna kuma siinayso. Meeshan waxaa lasa siiyey wax wey, waa wax lasoo qoondeeya, waa wax lasoo xisaabiyo, waa wax lagugu talagalay adiga iyo ilmahaaga inaad ku noolaataan, waa wax lagugu talagalay in aysa caanuhu aysa kaa go'in, biyaha aad cabaysid aa iskaga bixisid, korontada aa iskaga bixisid, kirada aa iskaga bixisid, ilmahaaga caanahooda iyo fruitskoodana talaagadaa usoo buuxisid. Waa wax ay gaaladan dadkaana u nimid. Ilaahay ha soo hadeeye, Ilaahay kheyr badan ha siiye. Haddii aad systemkooda iyo qaanuunkooda aad raacdid oo aada oranin dee anaa laandheera ah iyo lacagtaanaan hela iyo ee hooyooyin waa aragtay lacagta iskaga fasahaada, hooyo waa aragtay aan xisaabtamayn. Marka markii aad tahay hooyo keligeeda, caruurtiina adiga mas-uuliyaddaada ay saaran yihiin, haddana aada ahayn hooyo xisaabtamayso oo aada oranayn maxaa isoo galay lacagtan, caruurta iyagaa iska leh, maxaan uga qabtay, maxaan wax uga sameeyey, maxay ilmihii ka istafiideen, ilmihii dalxiis ma geeye, fasax ma geeye. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga inay sanad walba aada fasax geen karin. Gaaladu sanad walba fasax ma aadaan, laakiinse 2 sano markaa joogtidoo kale haddaad ilmaha kaxaysa hal maroo kale oo fasax geysid, wadanka aad joogtid meelo badan oo dalxiisu leeya lagu dalxiiso, jawiga albaabka xer, guriga ka bax, adiga quful guriga saar, boorsooyinkiina qaata, waa baxeena. Intaasay ilmuhuna ku qanacayaan, jawigana intaasaa lagu soo badashaaba albaabkan iyo gurigan lagu dhex jiro. Dad waxaa arkaysaa ku dhahaya 20 sano meel uma bixin. Maalin dhawood gabar aan sheekeysanayn waxay tidhi wadankan waxaan soo gala bay tidhi, adigu dhowr iyo 20 sanaan joogaabay tiri. Ilmaheedii maasha Allah waa u koreen, weligay meel ma uga bixin bay tiri, vacation meelna weligay uma aadin bay tiri, meelna uma dhaafin, halkaasaan joogaa. Hooyooyin badanoo marka waxaa jiro nolol saas ku jiraa jiro oo ilmihiina saas ku haya oo ilmihiina aan banaanka u saaraynin, maxaan ku irahdaa, iyagina aan baxaynin, gurigaas iskaga jiro, halkaas joogo baa jira. Ilmaha marka iyaga naftirkooda waxay u baahan yihiin markaa xisaabtantid, marka fiiri, markaa xisaabtamaysid oo hooyo xisaabtanta aad tahay oo lacagtii ilmaha la siiyey, ilmaha lacag baa la siiyey, boos baan gadanaya, waxbaan samaysanaya. Ilmahan guri Africa laga dhisay waxba kama gelin. Anu hadda inii sheegaya, guri Africa laga dhisayo ilmahan meeshaan maba ka kaxaynaysidba. So inaa meeshaan ka kaxays maahayn, meeshaan maba ka kaxaynaysidba. Hadday waaweynaadaan oo 14 sano ay gaaraanna meelba uma socdaanba, waxay ku leeyihiin gurigeenaba waa halkaan, halkaan way gurigeena ku leeyihiin. Marka muhiimaddu waxa waaye adiga waa u baahan tahay meelaa ku nasata hadhowti markaa weynaatid. Cadaanka ah waxay ugu talagaleen inaada gaajoonin, inaada cunto dariska aada ka raadsan, inaa ilmihii cunto la-aan ku dhicin, dhar la-aan ku dhicin, ay ugu talagaleen hooy la-aan ku dhicin, noloshooda inay u hagaajiyaan oo nolol ilmahaas ay ku faraxsan yihiin ba adiga lagugu dhiiba. Mas-uuliyad baa lagaa saaray ilmihii, waxaa lagu yiri kori baa lagu yiri, qorshahaaga muxuu yahay, mustaqbalkaaga muxuu yahay, maxaa ka fakeraysaa? Baasaboorada ilmahaaga iyo baasaboorkaaga adiga. Waxyaalo badan waxaa jira haddii aan Soomaalinaha aanan ka fakerin baa jira oo aan dhahayno maxaa baasboor ku falaynaa, warqadan yartaa tan yaristaa nagu filan. Waxaa jiro baasaboorku waa muhiim waaye. Weliba hadda waxaa iniigu dhex dari doonaa, waxaa soo baxaya sharci, waxaa soo baxaya baasaboorada lagu qaadan doono qofka Netherland markuu yimaado 10 sano inuu ay ku qaadato intuu baasaboor ka sugaayo, 10-kaa sanana ay noqoto inuusan wadankaa meelna uga bixin. Waa dadkiiba intay 5 sano baasaboorada ku qaateen bay wada yaaceen. Waxaa markaa la rabaa baasaboorada Netherland xoogay u bixisaa, yani waxay u bixisaa si zaa'ida u bixisaa, si easyan waa u bixisaa. Waa wadamada ugu yani easysan Yurubta oo baasaboor bixiyaba Holland ka mid tahay, Holland iyo Jarmalka, Belgiumka iyo Holland iyo waa wadamada ugu easysan baasaboorada bixiya, waa 5-ta sano ku bixiya waay. Marka dadkii waa wada yaaceen. Waxay marka hadda yidhaahdeen 10 sano kadib buu qofka uu qaadanaya. Adiga hadda i daawanaya, haddaad Holland joogtid oo baasaboorkaaga weli aada aan faraq garaysan, baasaboorkaaga aan faraq garayso, boorsada ku rido. Hooyada marka waxaa muhiim u ah baasabooradaada, baasaboorkaaga, baasaboorka ilmahaaga iyo ilmahaaga inta ay yihiinba, markay ugu yaraato lacagta kuugu jirto oo safetyka kuu ah waa inay kuu noqotaa 5K, 5K oo aada furin oo waxba kasoo bixin oo waxba ku darin oo waxba aada maaragtay iyagii baasaboorada intaa isku duubtid ku xirtid, boorso ku xirtid, meel dhig, ku ilow meeshaas, faraha kaga qaata. Hooyooyin waxaa jiro joogta markay ku dhacdo. Hadda Yurubiyaankan dagaalaa laga baqayaa, tusaale yar baa ina siinaya, dagaalaa laga baqayaa, wadankoodiiay joogaan, inay qaxaan bay isku diyaarinaya Yurubiyaanka.
In ay qaxaan oo wadamadan ay ka qaxaan bay isku diyaarinayaan, soo maa? Nin walba maxaa la yidhi? Maadaama meel loo qaxay aysan jirin oo de Yurubiyaanku dhan inuu Yurubka dhan dagaal ka dhaco laga baqayo, nin walba inuu gurigiisu ku jiraa. Haddii gurigaaga malakamoodka kugu yimaado, meeshaa ku dhimanaysaa. Haddii kale inaad gurigaaga kasoo baxdid ma aha, meel loo qaxa ma jirto. Ama dadka gawaarida haysa, dee gawaaridaasi hadba meesha la yidhahdo meeshaana roon bay malaha u yaacayaan, la garan maayo. Maxaa la yidhi? Isdiyaariya. Waxaan kasoo wadaa isdiyaariya. Maxay ula jeedaan isdiyaariya? Marka waxay yidhaahdeen lacagta waa inaad bangiyada kala soo baxdaan oo lacagtiina aad si kaasha gacanta ugu haysataan. Wararkii ugu horeeya lasoo daayay ka mid ahayd lacagta waa inaad la soo baxdaan oo bangiga kala soo baxdaan lacag inagu filan intaasoo maalmood aad cuni kartaan oo aad ku noolaan kartaan oo hoteel ku seexan kartaan oo wax ku samaysan kartaan. Waa inaad bangiga kala soo baxdaan oo aad meel gashataan, waayo bangiyadan waa wada electronic, waa automatic. Haddii jug dhacdo waa iswada xiraayaan, qam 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 qam, wax furmaayo ma leh, yacni koronto ma leh, gaas ma leh, waxaa laga yaabaa biyuhu inay go'aanba, waxaasoo dhanbuba ma shaqaynayaan. Marka maxaa lagu yidhi? Biyihii diyaarso, dabkii diyaarso, gaaskaaga diyaarso, haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxaan ku rahay, batari diyaarso, tooshash diyaarsada, dib u noqda, faynuusa diyaarsada, shumacya diyaarsada. Gaaladii maqaasiinadoodii way buuxiyeen, way buuxsadeen, saasay maqaasiinadooda u buuxsadeen, isku diyaariyeen. Adiga marka qof wadankeedii wadanaan ahayn timid baa tahay. Maxaa marka lagaaga rabaa? Inaad mar walbaba diyaar garoodid oo hadhowta markay wax kugu dhacaan hoo jugta markaa maqashidba. Yacni anagu qax iyo dagaalka ma sheekeynayna, waa isfahmaynaa meeshaan ka wada hadlayno. Meel hooyooyinka waa fahmayaan meeshaan ka hadlayo. Markii qacda ay kugu soo dhici rabtaba oo weerarka uu kusoo galo, cirka iyo dhulka meeshii doonaba ha noqdo, dee adigu hujuumka uu kusoo galo, waxaa la rabaa inaad diyaarsan tahay oo waxaaga haysatid oo hadhowti aada ooyin oo hadhowti aada oran jugtana ani igu dhacday, Soomaaliya waxaan yay inagu dhicin, waxaa iska no, Soomaaliya iisoo qaaraama no, Soomaaliya wax iskay soo dardara no. Waxaasoo dhan waqti uma haysid, waxaas dhan waqti uma haysid. Waxaa u baahan tahay just know inaad hawshan aad fulisid, waa inaad haysataa wixii aad ku fulin lahayd. Waayo biyuhu daadku markay imaanaya ma kuu sheegayaan. Daadku markuu imaanayo, daadku markuu ku imaado, aan halkaa iska fadhiyo oo dee daad soo socdo, ma ogaan karo. Markii wadankii la joogo waa aragteen daadku intuu yimaado dadka dhan dhowr qof qaataa, sanad walba dhowr qof daadka ku dhinta, waa aragteen. Daadkii oo laguu sheega waa marka arrintan, war daad baa soo socda ama daad baa imaan doona, cid og ma jirto. Roobkan waqtigu imaanaya Ilaah unbaa og. Laakiin adiga maadaama hooya aad tahay, keligeed aad tahay, caruur aa haysto, qurbe aad joogto, yeelo qorshe, yeelo diyaargaro, boorsadaada iyo waxaaga iyo boosbooradaada iyo lacagtaada iyo box moneygaaga, tigidkaaga, waxaaga boorso ku rido meelaha kuu yaalo. Laakiin haddii dee naag laqaba aad tahay, mas-uuliyaddan aabbahay saaranta guriga degan, aabbaha guriga degan bay mas-uuliyaddaa saaran tahay mar walba. Laakiin waxaa loo baahan yahay, maadaama adiga aad waa kala xanuun badan tahay marka hooyo keligeed aad tahay iyo markii hooyihii aabba aad tahay, way kala. Hadda aday mas-uuliyadda ku saaran tahay. Markaa keligaa tahay aday mas-uuliyaddii ku saaran tahay. Waa inaa adiga wixii dabartaa, waa inaa adiga wixii kala xalisaa. Wixiiba haddii marka wixii markay isoo dhaceenba aan geb ka siistoo cuna, xagee wax ka keenaya? Wixii markay iisoo dhaceenba haddaan kala diro, xawaalada geeyo, maxay xagee wax ka keenaya? Wixii markay iisoo dhaceen haddaan guri jiniyo oo waxba u baahnayn aan ku bedelay, maxaan ku irahdaa, maxaan wax ka keenaya? Wixiiba haddii aan markay soo dhaceen oo aan wixiiba aan helaba aan ku fataalay oo aan maaragtay maalayacni maqaayo tag, 200 wax kusoo cun, 200 kan kusoo hagaajiso, 200 kan ku waxee, 200 aan ku baabi'iyo wixii oo dhanba, maxaa ii hagaagayo? Waxba kuma hagaagayo, ma xisaabtamaysid. Marka hooyo keligeed markaa taa, hooyooyin kale waa ka duwan tahay. Sabab mataqaanaa? Sababtu waxa weeyaan mas-uuliyaddaas ilmaha adaad dusha saarto qaatay. Ilmahaas adigaa waxaa tiri, waana si u badan yihin hooyooyinka Soomaaliyeed, anaa hooyihii aabuu ah. Guri walba hooyihii shan caruuraa kasoo baxaya, waa keligood. Hooye guriga ugu yar hooyihii saddex caruuraa kasoo dareeraya, habeenkiina hooyo saddex caruuraa ku dareeraya. Marka waxaa lagaaga baahan yahay saas aad dhexda u xirata oo u tiri ilmahayga anaa korsanaayo, inaad ilmaha waxoodana u kala dhigtid, waxna maaragtay aad u kala dhigtid oo iyagu waxooda aad meel u dhigtid, oo aad hadhowti aada u baahan qof bini aadan oo kale oo aad maaragtay culays iyo problem aada ku samaynin.
Waxaan rajeynayaa videogaas inaad fahanteen, inaad si fiican u fahamteen. Mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay hooyadu inay keed yeelato, inuu muhiim jiddan yahay. Aada qaawanaan, hooyo qaawan cid rabta ma jirto. Haddaa qaawantahay, cid ku rabta ma jirto, cid kusoo dhaweysata ma jirto. Habeen maalin hooyooyinka ooynaya waa aragnaa social mediaha. Kow, waxa ugu horeeya ugu ooynaya waa qarash, waa lacag la'aan. Haddaa lacag haysata, ma ooynaysaa? No. Haddaad hooyo qoyan tahay oo waxeeda haysata oo kaashkeeda haysata oo keedkeeda haysata, ma ooyeysaa? May, no. Waxa lagugu caynayo oo lagaaga sii tegayo, adna aa usii waalinaysa, u stresses, waxa waaye hooyo waxaa tahay xoolaheedii kusoo ciyaartay, especially gabdhaha qurbaha jooga. Marka xoolihiina ha ku ciyaarina, ama ceer qaado ama shaqayso, xoolahaaga ha ku ciyaarin. Ha noqdin xoolahaaga xoolo kuu xisaabsan, waxa kaaga baxayaan og, waxay kuu soo galayaan og, waxa ku haysatidna og, waxa ku samaysanaysaan og ha noqdeen. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Videoga xaqaysiiya inta videogani video kale ku quruxda aan kumi doono, commentiga inaga sugaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.